Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal. Maanta waa maalin Salaasaa, kuna beegan 19-ka bisha 12aad ee sanadka sii galbanaya ee 2017. Bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxaanu ku kulannay, islamarkaana aanu isku aragnay Abwaan Axmed Maxamed Nuur oo ku magac dheer Abwaan Dhako. Abwaan Dhako oo ka mid a abwaanada reer Somaliland ee aadka loo xiiseeyo suugaantooda ayaa waxaa ka mid a maansooyinkiisa maansadii caan baxday ee Siinaanya Gabyo yidhi. Maansadaasi oo ahayd maanso aad u dhex qaaday bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Somaliland, ayaa abwaanku waxa uu tiriyey xilli haatan laga joogo 7 sanno iyo dheeraade, markaasi oo ahayd xilligii uu talada dalka ku guulaystay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba aan dulucda u soo daadegi ee abwaanka waxa aan leeyahay, maadaama xilkii talada dhowaan uu la wareegay islamarkaana uu ku guulaystay madaxweynaha haatan ee Muuse Biixi Cabdi, weli Muuse ma gebiyey mise kursiga ayuu weli ku mashquulsan yahay? Waxaanu abwaanku igu jawaabay sida tan.
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, saaxiib. Gabaygaa Muuse Gabyo yidhi waan ogahay inuu ummadoo dhan sugaysa, aadna waa la weydiiya. Muuse Gabyo yidhi, Muuse wuu gabyi doonaa, wuu geeraari doonaa, nin aamusaya maaha. Laakiin isaga horta in yar baa laydinka sii maqashiin doonaa oo dhoola tusada. Laakiin imika waxaa la socday xafladda munaasibadda qaaliga ahayd ee caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Gabayga aan ugu talagalay oo xafladdii markii la yidhi idinka gabyi mayso dib iga yara dhacay, inaan ummadda u soo gudbiyo tala iyo tusaale wixii aan madaxweynaha ku kordhinayay iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ayaan horta maanta u socday. Tan kale ee aad i weydiisay, aadna lay weydiiyey, ee Muuse Gabyaa yidhi, in yar baan idinka tusaya. Wuxuu yidhi Muuse Gabyoo yidhi: Ilaahay gargaariyey Gabiilay cod badana, waa gobol qodaalo, geedi iyo hayaan ma leh, guunyana ma raacaan. Goorta lu bahdana sayligaan garaaca, way garab istaagaan, way soo gurmanayaan, goobaha codaynta gedigood istubayaan. Ilaahay gargaariyey Gabiilay cod badanaa. Guyaal hore raggii go'ay iyo gabanno aan dhalan, kuwa guudka lagu sido rooxaamo gaaraa codka noogu guraya, miyay gaadhi karayaan? Meeyo gobolladii bari cod wixii la soo guray soo Gabiilay ma cunin.
Gurtufgaartuf laangaaba odaygii gunnayn jiray ma gayaan xilkayge yana soo ma gees marin. Intaa ayaana waynu haddii Ilaahay ka dhigo gabaygaasi waa ila laqaabay yidhahdaan qolyahan ilaacaduhu.
Waa sax, gabaygaasi intaasi ayaynu kasii maqashiinaynaa dhegaystayaasha. Haddaba Abwaan Dhako, bal gabaygaasi haddii aad ka cudur daaratay sidii aad horeba igu sheegtay inaad maanta soo gudbisid, waxaad ii sheegtay inaad maanta haysid gabay kale ama maanse kale oo aad u tirisay ama aad ugu tala gashay inaad ka tirisid guusha u soo hoyatay qaranka guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha kursiga ku guulaystay ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Bal haddaba maansadaasi hambalyada ah kusoo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi gabaygan waxaa la yidhahdaa Horuso Dhowow Shicibku uu ku hanwen yahay. Waa gabayga aan ugu talagalay munaasibadda caleemasaarka xafladdii inaan ka tiriyo. Wuxuu yidhi haada gabayga heensaha murtida hoga tusaalaynta, habka maanso loo tiriyo iyo heerka laga dhiibto hilinkeeda, anigoo yar baan haybad ku lahaaye, inkastaan ka hadho gabayga waan hoga aqaanaaye, maantana halkay taagan tahay balanka hasaawo. Hiirtaanyo foodaan ka tegin, diriir horseedaynin, hurdan iyo xilkoo loo tartamo, hugugufkaambaynka habeenkay dhammaatana shacbigu farax ku haasaawo, hadba keenna hela oo kalgacal la hambalyaynayo. Waa inoo hidiya dhaqan xilkaan isu hibaynaaye, saddex kala horreeyey iyo kuwii laga heloo jooga oo horumar Somaliland heegan ugu taagan. Allah noo hagaajo xamdigu waa hal waajibaya, caalamkuba miyuu heli karaa libintaan haysto? Habeenkii habeennada tixaan hadhin haddaan sheegay, ilaan hoosba hadalkiisa leh aan horu wado. Waa maalin taariikhi hadhi iidna loo hubee, waa maalin aan cidi hurdayn, cidi habsaamayne, waa maalin aan layshelayn la ishaleelayne, waa maalin aan hooyadii ubadki haynayne, waa maalin ay hirar dadihii heelki qariyeene, waa maalin xafladdaa habboon heegan loo yahaye, hayiin iyo dayiin maanta way soo hinqanayaane, waa maalin hoosiis ahaan milic la hiifayne, waa maalin haasaawe iyo hadalba joogaaye, waa maalin qaar huursanaa hibasha ooyeena horu soo dhowow shicibku wuu ku hanwen yahay. Habeenkii habeennada tixaan hadhin haddaan sheegay, ilaan hoosba hadalkiisa lehee aan horu wadee, madaxweynayaal hore haddaan halacsadaan eego ninba hawl wixii uu qabtay iyo horumarkuu keenay, xorayntiiyo haddaan goosashada tuurba lagu haysan, xorayntiyo haddaan goosashadii tuurba lagu haysan, food lagaga helay Booramiyo ugu horrayntiiba 6 bilood xilkiisu ay hadhay buu hoo Cigaal yidhi. Ninkii hilinka jeexuu ahaa ee hibee yidhiye, hogga lagu jannee faatixada waa in loo huro. Cigaalla haykalkii dawladnimo hoos ka soo kiciye, dhaqaalaha la helo waa cashuur ugu horrayntiiye, Aabbihii horseeduu ahaa dibi heshiisiine, habarhabartu nimankay hirka iyo hawdka kala geysay, sow ciidankay kala hayeen hoy ma wada seexan? Sow lacag hantiyo dollarkii hanaqa goynaysa iyo sow dastuur muu hirgelin horeba loo waayey? Hogga lagu jannee faataxada waa in loo huro. Habeenkuu dhintiyo geeridii inugu soo haaday, naxdintaan haq nidhi iyo wixii cadow ku heesaayey, imakay iswada heeri iyo hadalkii soo duulay. Hiiliyow Ilaah baan shacbigan halis la doonayne, baarlamaanku sow hagarla'aan hawshii uma eegin? Dastuurkii hirgalay maalintaasow hadhnama seexin? Halyaygaa Riyaala ah miyaan hibadii loo saarin? Halkii ugu yimi geeddigii hore u sii qaadiye, hoodada qabow iyo nasiib hibe Ilaah siiye. Ammaankii la helay sow shacbigu haaka huma seexan? Ammaankii la helay sow shacbigu haaka huma seexan? Iyadoon halaag dhicin xadkuu hawlyaraan tegi. Baarlamaanka hadalku ka yidhi lama hilmaamaane, afar doorashaan kala hadhadhin, hiirna nugu reebin, aan deero deera u hirdiyin kii hagaa tahaye. Riyaalana halkaa hay fadhiya, waa halyey qarane. Siilaanyo goortii uu helay iyo haatan iyo maanta, iyadoon hadalba lagu koobi karin horumarku keenay, hidhlaynkoo qudhaan sheegayaae maqal higaadayda. Dadku hay'aad aan tuugin, aan cidi hareer joogin, hanti iyo iskaashiga iyo ficil hawl u wada jeesi, iskeel horumar in la gaadhi karo waa halkuu qoran. Laamiyadan hirgalay, fooqyaduna waa halkuu qoran. Habayn ciidan iyo derajadii waa halkuu qoran. Heshiis caalamiyo maalgashina waa halkuu qorane. Hilinkii Sanaag iyo Togdheeree la hidin waayey, mas-uulkii hirgeliyaad ahaydo waa halkuu qoran. Mid kaloo ka sii haybad badan baa inoo hadhaye, Afrikaan hanti iyo ciidanka iyo dawladdaba haysta oo yidhi ha loo soo tartamo, waan ka hadhayaaye. Xilka heense mooye hambee horeba loo waaye. Taariikh heshoo caalamkaad ugu horraysaaye. Silaanyana halkaa hay fadhiya, waa halyey qarane. Hadda iyo kuwaan doorannaa hadalku joogaaye, horuu soo dhowow, shicibku waa kuu han wen yahay. Habeenkii habeennada tixaan hadhin haddaan sheegay, ileen hoosba hadalkiisa lehe aan horu wadee. Hawd iyo hareer, bari, galbeed, hilimada xeebta, kuwii kuu halgamay iyo kuwii haadka kala raacay mar haddaa hesheen, maanta way ku hambalyeeyeene. Labadu inay halkuu wada yihiin hayse madaxweyne, labaduba inay halkuu wada yihiin hayse madaxweyne. Doorashadii la wada haybiyey ee lagu haliilaayey, adigaan horsood kaa dhignay ee faraska heensayso, hiradna kuugu yeedhnaye, ha noqon himila beeneeye. Noqo kii horgala ee ka rara halisada oonka, kii hogol da'aysiyo ku fura hirar caleemaystay, hayin ay rartaan iyo u noqo hebadan laadaynin maatadu miday haakah tidhi ay duca ku hoorayso, iyo kii habaar qaba la yidhi haybad kala roone, xaqa kii u hiisha ee dulmiga habow ka soo qaada, wax kastuu hayaba diinta kii ugu horraysiiya, aan hayb aqoon ee shacbiga hebel ku qiimeeya. Ilaahay ha kaa dhiga midaan hadima doonaynin. Hudhud iyo war baas qaar sida oo la hardafoo sheega, hadal lagu yidhi yidhi kii u naca shicibkan hoos jooga, qaar kuu han weyn bay ku odhan waaba halistaaye, hubsiimana inay qaali tahay hayse madaxweyne. Hal adayga waan kugu ognahay aan la hoos marine, fartanaad had iyo jeer lusho iyo hadalkan taagtaagan, hanjabaadda iyo dhaayaha heegada arkaya, hanjabaadda iyo dhaayaha heegada u jeeda, hubkii nacabka weeye markaanad cadow hujuumaynin, hubkii nacabka weeye markaanad cadow hujuumaynin. Dadku hayalsamaan buu rabaa, dadku hayalsamaan buu rabaa, hoosu soo celi. Sixir bararku ummaddu helayuu halista gaadhsiiyey ee camal la'aan hoganaya, aan waxbana haysan, ee horor digtoori himindida kula haliilayo, ummad taajir dhiiggii ku hadhay heensadaan nahay ee maamulkii wale ay helaanna aanu hoosu soo dayine inay adiga hiilkaa rabaan hayse madaxweyne. Anna hadiyad baan kuu sidaa hiil dembi iyo guule. Hadalka iyo farriinta aan ka wado shicibkii maadhooy hambalyo iyo salaan waxay dhaheen hore u gaadhsiiye. Haddii aad hagaag nugu waddo, aad daacad nugu hayso, hareertaada inaan taagannahay hayse madaxweyne. Shicibkan waad hubtaa, hiilla waad nagu taqaannaaye, haddana waad og tahay kay rabaan inaannu hoogayne. Isku kayaha leeh, sheeka way kala hufmaysaaye, horena soo dhowow. Shicibku wuu kuu han weyn yahay, haddaad hilinka seegtana hadhnaye adiya hawshaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abwaan. Gabaygaasi qiimaha badan ka gadaal aan kula kaftame e, dhowaan waxaad tirisay gabay aad kaga hadashay waxqabadka xukuumaddii dhowaan xilka talada dalka lagala wareegay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Gabaygaasi oo run ahaantii aad aad ugu qaadaa dhigtay waxqabadkii xukuumaddii Silaanyo iyo weliba galdaloolooyinka qaar oo aad ku soo qaadatay, ayaa waxaa ku jirtay "Qalbidhaye qudhaydaa rabtee qaranku hay doono". Qalbidhaye qaranku ma ku raadiyey? Warcelin fiicanna ma ka heshay?
De weli horta waxba ismama bedelin, qarankiina waa jooga, qasrigiina waa jooga. Shalay haddii Axmed joogana, maanta Muusa jooga. Hawshaa waa hawl qaranka laga sugaayo in qasriga nooloogu tumo, qasriga noogu tumo, meesha sare waa u qalanaaye baa arrintaa gebagabadeedu ahayd, waana nooloogu tumayaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Axmed Maxamed Nuur oo ku magac dheer Abwaan Dhako, oo inoo tiriyey gabaygaasi qiimaha badan ee uu kula dardaarmay madaxweynaha haatan talada dalka ku guulaystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Tan iyo intaynu dhegaystayaal iskugu imanayno maansadaasi soo socota ee Muuse Gabyo yidhi, anigoo ah Cabdisalaan Abu Hureyra iyo Abwaan Dhakaba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.